Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa sheegay in ciidamadiisu ay ka bixeen dhoolatus military oo ay gaashaanbuurta NATO ku qabanayso dalka Norway, kadib markii goobaha goolibaadhka la dhigay sawirka aasaasaha Jamhuuriyadda Turkiga, Mustafa Kamaal Ataturki. Xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO, Jens Stoltenberg, ayaa qudhiisu ka dhacay goobta tababarku ka socday raaligelina ka bixiya. Waxaanu sheegay in falkaasi ay sameeyeen shakhsiyaad aan matelin gaashaanbuurta, waxaana ku nuucnuucsaday in uu Turkigu yahay garab muhiim ah oo ka tirsan NATO, islamarkaana door wax ku ool ah uu ka qaato nabadgelyada dalalka gaashaanbuurta ku bahoobay. Tallaabadan waxa uu ku sheegay Erdogan khudbadu u jeediyey madaxda laamaha xisbigiisa talada haya ee AK Party. Waxaanu yidhi: "Waxay meel Norway ku taal oo lagu goolibaadhayay sudheen sawirka Mustafa Kamaal Ataturki oo ay magacaygana ku qoreen," ayuu yidhi. Isagoo hadalkiisa sii wata waxau yidhi: "Arrintaasi waxaa ii sheegay taliyaha ciidanka Hulusi Akar iyo wasiirka arrimaha Midowga Yurub Cumar Jilik oo igu wargeliyey in ay 40 askaro ciidankeena ka tirsani oo ka qayb gelaya dhoolatuska ka soo saarayaan. Aniguna waxaan ku idhi si dhaqsaa arrintaasi u fuliya, waxaas oo kale ma aha isgaashaanbuuraysi," ayuu yidhi. Xogayaha gaashaanbuurta NATO ayaa waxa uu sheegay in qofkii arrintaasi sameeyey islamarkiiba laga saaray goobta uu tababarku ka socdo oo baadhitaan lagu hayo. Waxaanu intaasi ku daray inuu falkaasi qofka sameeyey ahaa askari howlgab ah oo haatan rayid noqday oo aan ahayn shaqaale ka tirsan NATO.